Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn daawadayaashana qiimaha leh siyaasiyiinta waaweyn ee Koongareeska Mareykanka oo ku baaqay in Turkiga hubka aan laga iibin, islamarkaana loola dhaqmo sidii dal markaasi quwada oo Mareykanka la tartamaya. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyada Iiraan oo mar kale uga wareegtay wadahadaladii nukliyeerka reer galbeedku ay isku hayeen, islamarkaana qeyb kale iyo weliba qorshuruuc kale la timid iyo shuruudo kale. Jarmalka oo ku baaqay inaan laga quusan in dal loo sameeyo dadka reer Falastiin ee dulman. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadana Sacuudiga oo dib ugu bilaabay dalka Pakistan siinta lacagtii cadaanka ahayd iyo shidaalkii deynta. Qodobada kale ee dabada ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyada waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo hakiyey xubinnimadii dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Dabcan waa 28-kii bishii Oktoobar oo 2021, waa maalimo Khamiis ah. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca dunaasiyada aan ku bilaabaya iyadoo sii socoto markaasi sida xaqiijinta iyo weliba ismuujinta dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ilaalinta hantida qaranka iyo iska baryeelista in xukuumaddiisii 5ta sano ku dhowaadka xilka haysay ayaan lagu tuhmin hawa yaraatee waxyaalo musuqmaasuq iyo xisaabmarina, ayaa mar kale waxaa la ta'kiidiyey warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya xalay saqdhexe in la ilaaliyo hantida guud ee dalka sida dhulka iyo hantida maguurtida. Warka qoraalka ee madaxweynuhu soo saaray oo ku mudeysnaa 27-ka Oktoobar oo xalay uun ahayd ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hortegaya in lagu tagrifalo hantida dadweynaha si musuqmaasuq ahna loola wareego, waxa uu soo saaray meerto iyo wareegtooyin uu ku xaqiijinayo in laga fogaado arrimahaasi, isagoo sidoo kalena taageeray qorshihiisii 18-kii bishii Janaayo sanadkii 2018-kii, hal sano uun markuu xilka uu hayay uu soo saaray ee ahaa in gebi ahaanba aan la iibin dhulka danta guud. Madaxweynaha oo tix raacaya digreetadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud ayaa waxa uu leeyahay warmurtiyeedkan sidatan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulka danta guud ee sida dhulka ciidanka asluubta ex control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai iyo u sameynta dukumeenti sharci darro ah, hay'adaha sharciga ee ay khusayso ayaa bilaabay baaritaan shakhsiyaadka ku lug leh, ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulka danta guud aan gebi ahaanba la taaban, waxa uu madaxweynuhu garowsan yahay in hantida danta guud uu dhowrayo dastuurka kumeel gaarka iyo qaanuunka dalka, sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda inay ilaaliso hantida si ka caagan baa layidhi damaca shakhsiyeed iyo maamul xumo. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh inay la wareegaan, iibsadaan ama kiraystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka, waxa uu mar kale soo saaray xeerkan ayaa layidhi. Kow, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kiraynta iyo qaab kasta oo la xidhiidha kamacaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee hagaysa. Laba, maadaama sharciga baarlamaanka federaalka uu soo saaray ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lana bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaar ah ama abadi ah ee bariga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, iyadoo la tixgelinayo dalku inuu wajahayo ama u wajahaystay doorasho, mas'uulkii isku daya inuu bixiyo ama la wareego dhulal danta guud waxa uu qaadayaa mas'uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibka sharci ee la xidhiidha ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuqmaasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. Afar, ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah looga iibin karo, loogana kareyn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii bishii February 2017-kii, sida lagu cadeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janaayo 2018-kii. Sidaa darteed, dukumeenti iyo saxiix kasta oo arrinkaasi la xidhiidha waxay ka dhigan yihiin sharci darro lagu mutaysan karo ciqaab. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa lagu yidhi xeerkan wuxuu adkeynayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-kii Janaayo 2018-kii la xidhiidhay ku-tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulka danta guud in laga fogaado. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu xaqiijiyey in ilaa iyo intii uu talada qabsay 8-dii bishii labaad ee 2017-kii aysan jirin wax dhul ah oo dan guuda oo la kala iibsaday ama cid la siiyey ama seedad loo xiray. Halkan nagala socotaan wararkii waxaana dhinaca dunida caalamka daawadayaal. Haatan fiirino Jarmalka. Dowladda Jarmalka hogaamiyaheeda Angela Merkel ayaa waxay ku baaqday in gebi ahaanba la iska dhaga tiro, islamarkaana aan la maqlin dadka ku hadaaqaya in ay dhimatay afkaarta ama fekerka ku saabsan in dal loo sameeyo Falastiin.
Waxa ay sheegtay in cid kasta looga baahan yahay inaysan haba yaraatay qiran in laga tanaasulay habka laba maamul isdhinac yaalla oo laba dowladood noqda, iyadoo ku tilmaantay in taasi xitaa ay ku jirto danta ammaanka iyo nololeed ee Israa'iil. Hogaamiyaha xilka kasii tegaysa ee dalkaasi Jarmalka waxa ay hadlaysay saacado kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay sii wadi doonto inay dhisto 1300 oo qaybood oo cusub oo guryo ah, taasoo ay ku baahi doonto daanta galbeed dhulka la haysta ee la boobay. Miss Angela Merkel waxay tiri ma rabo in qofna ama ma rabno bay tiri in cidna ay tiraahdo waa ka tanaasulay xalka labada gobol ama labada dal ee labada qaran. Waxaan rabnaa ayay tiri in tan niyadda lagu hayo islamarkaana ay noqoto shaqo laga shaqeeyo, waayo waxay tiri hadday doonayaan xataa nolol waa sida keliya damaanad qaad dhinaca ammaanka ay ku heli karaan Israa'iiliyiintu, taasoo ay tahay in la dhiso qaran Falastiin ay leedahay oo dhinac qotoma tan Israa'iil ayay tiri. Dhanka kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto qorshahaasi. Waxay la hadlaysay iyadoo magaalada Berlin ee xarunta dalkeeda kusoo dhaweynaysay boqor Cabdulaha labaad ee dalka Urdun, halkaasoo shirka jaraa'id ay ku nuxnuxsatay. Goor sii horeysay oo ahayd bishii July ayay sidan oo kale u sheegtay, iyadoo ku celisay mar kalena bishii August inay taageersan tahay qorshaha labada maamul. Dhanka kale dowladda dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay in ammaanka gobolka iyo daris wanaaggu ay ku jiraan inay isafgartaan dalalka Turkiga iyo Greek. Iyadoo afhayeenkeedu uu hadlayay Miss Angela Merkel ayuu wuxuu sheegay in dowladda dalka Jarmalka ay aaminsan tahay in isafgarad lagu dhameeyo arrimaha ka taagan badda Mediterranean. Steffen Seibert waxa uu sheegay warfidiyada u sheegay isagoo shirka jaraa'id ay qabteen madaxdu ka gadaal isaguna faahfaahinayay in dowladda dalkiisu ay aaminsan tahay in la wada kulansiiyo islamarkaana ay wada hadlaan madaxweyne Erdogan iyo ra'iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka, isagoo sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Greek, isagoo sheegay in haweeneyda dalka Jarmalka hogaamisay ay tegi doonto magaalada Athens ayna kala hadli doonto kuna dardaarmi doonto, waayo wuxuu yidhi ammaanka labadaasi dal ay kala helaan xataa wuxuu u fiican yahay ayuu yidhi qaaradda Yurub. Maxkamadda dalka Britain waxaa ka qaatay racfaan dowladda Mareykanka dalabka ku aadan in loo soo gacan geliyo Mareykanka loo soo tarxiilo ninkii aasaasay shirkadda shabakadda afka dheer ee loo yaqaano WikiLeaks, taasoo soo faagtay warar iyo xogo badan oo ka dhan ahaa dowladda Mareykanka. Kooxda mataleysa dhinaca sharciga dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay diiday islamarkaana ay ka qaadanayaan racfaan go'aanka maxkamadda hoose ee ku aadanaa in ninkaasi uusan maskaxiyan fiicnayn, sidaa daraaddeedna aan dal kale loo sii gudbi karin. Kooxda difaacaysa Mr WikiLeaks, Mr Assange oo ah markaasi ninka iskale WikiLeaks ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka looga baahan yahay inuu ka laabto go'aamada lagu ceyrsanayo wariyahaasi. Kooxda waxaa kamid ah markaasi madaxa guud ee haatan maamula wakaalada WikiLeaks ee Christina gabadha yidhaahdo Hudson iyo gabadha uu saaxiibka leeyahay Stella Morris iyo Rebecca Pheasant oo iyadu ka socota ururka loo yaqaano The Reporters Without the Borders ee ah wariyaasha markaas aan xuduudda lahayn. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden in uusan marin tubtii uu maray Donald Trump, islamarkaana uu sheego ama uu caddeeyo inuu ka duwan yahay hab ahaan iyo dhaqan ahaanba ninkaasi. Hogaamiyaha Vaticanka ee kiniisadda Catholic wuxuu soo gaadhay dalka Canada isagoo doonaya inuu soo indho-indheeyo islamarkaana uu ka dhaahiyo dadkii indigenouska ama dadkii asaliga ahaa ee dadkaasi loogu yimid dalalka waqooyiga America ee baabiyeen kiniisaduhu. Dhowaan iyadoo lasoo saarayay xabaalwadareedo laga dhex qoday kiniisadihii iskuulada ahaa ee lagu aasay caruur yaryar oo dadkaasi ay geysteen iskuuladooda ayaa haatan waxay sheegeen in waftiga Katoliga ka socda ay hogaaminayo Popka la yiraahdo Francis ay ka wada hadli doonaan dadkaasi in la dhaahiyo iyo in kale. Gorsii horeysay ayuu ku tilmaamay arrintaas inuu dembi ahaa, balse wuxuu diiday inuu raaligelin buuxda ka bixiyo oo ku aadan magdhow iyo in la siiyo dadkaasi dhaahin buuxda. Dadka asaliga ahaa ee loogu yimid waqooyiga America ee dalalka Mareykanka iyo Canada maanta loo yaqaano ayaa waxaa wajaheen gumaadkii ugu xumaa uguna foosha xumaa. Waxaana la sheegay markii dambe in carruurtooda khasab looga qaatay lana geeyey meelo mishiine ah, halkaasoo ugu dambeyntii carruur badan dhegta dhiiga loo daray. Qaybta labaad qatay.